Halka aan joogno maanta, Ugaas Cabdirashiidow, Booramaan joognaa. Haddii halkaa aan joogno aw Ciise yimaado, yacni oo guud ahaanba dhulka au wada qabsado oo aw Gadabuursi ka maqan yahay, dhadhan ay leedahay garan maayo. Haddii Gadabuursigu halkaa aan joogno ilaa Lowyacadda au qabsadana oo Ciise ka maqan yahayna, dhadhan ay leedahay garan mayso, garan maayo. Dhulku walaalnimo ma jirto, oo gacal ma jiro, oo xigaala ma jiro, oo wax isku ahaansha ma jiro. Dhulku wuxuu ku qurux badan yahay oo Gadabuursigu ku qurux badan yahay inuu ay Ciise isku ahaanshahooday ku qurux badan yahay. Ciisena wuxuu ku qurux badan yahay Gadabuursiyo Ciise wada jira ayuu ku qurux badan yahay. Talo ma dhammaan xumo, wixii Gadabuursiyo Ciise ka dhexeeyena ma wada dhicin, wixii wanaag Gadabuursiyo Ciise ka dhexeeyena ma wada dhammaan. Hadalka labadowgaas cid ka sarrayso, madax meel ka sarrayso oo la salaaxaa ma jiraan. Waxaan idiin dhigay gogashaa nabadeed ee Xariirada. Waa meel xariira oo dadka joogaana xariir yihiin. Caqli Gadabuursiyo Ciise oo fayoobaa yaalla Xariirad. Waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaa iga aqbashaan. Ilaahay oo mara ka ahaw. Dhulmahantay iyo Somaliland markay isleynayeen gogol baan dhigay. Ciisaha iyo Gadabuursigu mar ay shirkii jiri isku diideen gogol baan dhigay. Reer Nuurku markay labada suldaan isku diideenna gogol baan dhigay. Dadku waxay yidhaahdaan caaqilku gogol buu dhigaayo, lamana dee mana suurtowdo. Anigu ergaanahay, gogoshaan dhigay. Gogoshana dee ergadu dadka sooma qasabto. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdi. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo gobollada galbeedka, Selel iyo Awdal, mushkiladaha ka dhacay. Waxaanan doonayaa inaan taasi tiiraanyala u diro ugaasyada beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxaan marka hore u dirayaa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska beelaha Ciise. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in intii dhimatayna Alla u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Dhammaanba ugaaska, gandihiisa iyo dadweynaha beelaha Ciiseba waan ka tacsidinayaa arrintaa. Runtii ugaas, dee waa qadar dhacay oo kolkii buugga xeerka Ciise ay xukuumadda Somaliland joojisay baad qoonsatay, oo qoonsiguna dee qalad maaha. Qofka biniaadamkii waxa uu qoonsado xaq buu leeyahay inuu qoonsado. Dabeetana waa adigii shir ugu baaqay beesha Ciise. Beesha Ciisena inaad siristo xaq baad u leedahay, wixii aad qoonsatay aad uga sheekayso. Taladii waxay noqotay in dalkii dagaal lagu qaado. Taasina waa ra'yi oo kuguma qoonsanayo ra'yiga biniaadamka, dee qof walba ra'yigiisu iska leeyahay. Laakiin waxaan anigu jeclaan lahaa in marka aad beesha iskugu yeedhay, yacni beesha xoog iyo caqli iyo cudud bay leedahay, in aad marka hore cududda isticmaasho aad baan u jeclaan lahaa. Hase haatee Ilaahay baa qadaray. Imigiyo haatan talo ma dhammaan xumo, wixii Gadabuursiyo Ciise ka dhexeeyena ma wada dhicin, wixii wanaag Gadabuursiyo Ciise ka dhexeeyena ma wada dhammaan. Aynu hambayno inta hadhay. Wiil unbaa ku dhalanaya, wiil unbaa ku dhimanaye, wiil unbaa ku dhimanaya, wiil kuma dhalanaya. Arrintee waxaa fiicnaan lahayd anigu haddaan adiga ahaan lahaa, dee taladaan u melihi oo adigaa go'aanka iska lehay, caqli baan ku dayi lahaa. Waxaanaan ka saari lahaa arrinta, yacni dhuldoonka, dhuldiidka Gadabuursiga iyo dhuldoonka Ciisaha. Labadaa qodob haddaan ka saarana, waxaa laga yaabaa arrintu inay sahlanaan lahayd. Waxaan odhan lahaa bal adiga halkaa ugaaska taladiisu halkaa ay igu joogto, waan kugu soo noqon doonaa ugaas. Waxaan halkan isagana tiiraanyo tacsiib uga dirayaa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble baan isagana u dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ugaas, adiga iyo beeshaada iyo gandahaaga iyo shacabka reer Gadabuursiba waan ka tacsidaynayaa dhibaatadii dadka walaalaha ee isku dhacay ka dhex dhacday. Intaa marka laga gudbo, dee markii au Ugaas Saleebaan, Ugaas Mustafe au yidhi dagaal ha la qaado, Runtii anigu waxaan odhan lahaa, walaalow, anigu dagaal diyaar uma ihi, aynu nabad ahaano baan odhan lahaa, laakiin dee go-aanka hadda iskale waanan kugu tixgelinayaa. Dee tima meel ka sarrayso la salaaxaa ma jiraan baa layidhi. Hase ahaatee caano daatayba dabadood la qabay baa layidhi. Waxay ila tahay in inta hadhay la hambeeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan si guud idiin odhan lahaa, halkaa aan joogno maanta, Ugaas Cabdirashiidow, ee Booramaan joognaa. Haddii halkaa aan joogno aw Ciise yimaado, yacnoo guud ahaanba dhulka au wada qabsado oo aw Gadabuursi ka maqan yahay, dhadhan ay leedahay garan maayo. Haddii Gadabuursigu halkaa aan joogno ilaa Lowyacadda au qabsadana oo Ciise ka maqan yahayna, dhadhan ay leedahay garan mayso, garan maayo. Dhulku walaalnimo ma jirto, oo gacal ma jiro, oo xigaala ma jiro, oo wax isku ahaansha ma jiro. Dhulku wuxuu ku qurux badan yahay oo Gadabuursigu ku qurux badan yahay inuu ay Ciise isku ahaanshahooday ku qurux badan yahay. Ciisena wuxuu ku qurux badan yahay Gadabuursiyo Ciise wada jira ayuu ku qurux badan yahay. Quruxdu isu jirkeenna iyo wada jirkeenna iyo nabadeenna ayay ku habboon tahay. Waxaan hadalka ku soo gaabin lahaa oo aan ku soo gebagabayn lahaa, waxaa jirta maanta goob Ciisena degan yahay, Gadabuursina degan yahay oo nabada. Waa dooxa Xariirad iyo geedaha waaweyn ee maxaan ku dhahdaa maraaga ah. Waxaan idin odhan lahaa, waa la yidhaahdaa ee aniga waxay tala ii tahay inaad halkaa iskugu timaadaan oo aan gogol idiin dhigo oo aad halkaa ku kulantaan, oo bal labadaa qodob intood halkaa dhigtaan, dhuldoonista maxaan ku dhahdaa Ciise iyo dhuldiidka Gadabuursi, labadaa qodob intood meel dhigtaan, dabeetana aynu talada ka wada hadallo oo ugaaska Ugaas Mustafe iyo gandihiisa iyo Ugaas Cabdirashiid gandihiisa intaasi ay isku timaado, wasiirka arrimaha dibadda iyo labada barasaabee Selel iyo Awdalla ay ka soo qayb galaan. Intaa aynu halkaa joojino. Waxa weeye, waxaa lagu yidhaahdaa had iyo jeer dadku waa gogashii afraad ama shanaadeen dhigay. Dhulmahantay iyo Somaliland markay isleynayeen gogol baan dhigay. Ciisaha iyo Gadabuursigu mar ay shirkii jiri isku diideen gogol baan dhigay. Reer Nuurku markay labada suldaan isku diideenna gogol baan dhigay. Dadku waxay yidhaahdaan caaqilku gogol buu dhigaayo, lamana dee mana suurtoodo. Anigu ergaanahay, gogoshaan dhigay. Gogoshana dee ergadu dadka sooma qasabto, way gogoshaa, waxay u taallaa dadkay u taallaa inay yeelaan iyo inaanan yeelin. Aniga haddii la yeelo un baan xaq laygu leeyahay gogosha inaan la yimaaday. Haddaan la iman dee dadka soo qasbi maayo. Waxaan xishmad iyo karaamo iyo cisiba anigoo idiin hambalyeynaya labada ugaas, waxaan ka codsanayaa si karaamo leh in aad gogashaa u timaadaan oo aad ka wada hadashaan iyadoo aan cidina idiin dhexayn. Hadalka labada ugaas cid ka sarrayso, madax meel ka sarrayso oo la salaaxaa ma jiraan. Waxaan idiin dhigay gogashaa nabadeed ee Xariirada. Waa meel xariira oo dadka joogaana xariir yihiin. Caqli Gadabuursiye Ciise oo fayoobaa yaalla Xariirad. Waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaa iga aqbashaan. Ilaahay oo mara ka ahaw oo Soomaalay mara ka ahaw. Waxaan saraaxad iyo nabad ahayn kama rabo tolkaa walaalaha ee gacalka iyo abtiga iyo xigaalahaba isku ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.